Adduunweynahu waa nabad, laakiin Soomaaliya weli qas baa ku jira. Soomaaliya waxaan jecelnahay adduunweynaha ku dayato oo dagaalka iska dhaafto oo maalinkan maanta aad dalkooda nabad Ilaahay ku soo dabaalo, insha Allah bismillaahi kariim, gudaha iyo dibaddaba. Waxa weeye adduunka haddaad u dhoofto maanta, waaye aragnimo ninkii abaa arkay, adduunku waa ku soo dhoweynaya marka aad tagto.
Maanta waxa ay taariikhdu ay ku astaysan tahay 21-ka Sebtembar. Waxaa markii ugu horreysay adduunka laga xusay maalinta nabadda caalamiga ee adduunka, waxa ayna markaasi ku astaysneed sanadkii 1982-dii.
Maanta waxa ay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar, waxaana markii ugu horreysay laga xusay adduunka maalinta nabadda caalamiga ee loo yaqaan International Days of Peace, waxaana xilligaas ay ku beegneed sanadkii 1982-dii. Balse xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sanadkii 2013-kii u asteeyey in 21-ka Sebtembar in waxbarasho lagu soo afjaro dagaalada sokeeye ee jira, isagoona raaciyey xuska maalinta caalamiga ee nabadda. Maalinimo Talaada ah oo bisha Sebtembar ay ku beegan tahay 21-ka sanadkii 1982-dii ayaa waxaa la go'aamiyey in qof walba oo adduunka ku nool uu xaq u leeyahay inuu ku noolaado nabad. Nabadgelyo darrada dadweynuhu ma doortaan, laakiin waa masiibo cid abuurtay, waana calaamad cabsi iyo farxad la'aan ah oo la derisa nolosha dadweynaha ku nool dal, cabsidaasi oo saamaysa ciroole iyo carruurba. Nabadgelyo waxaa lagu macnay karaa dareen cabsi la'aan ah oo ay dadku ku joogi karaan dal ay degan yihiin iyo jiritaanka sharci ilaalin nafta iyo hantida dadka. Nabadgelyo la'aan waxaa lagu macnayn karaa jiritaanka dareen cabsi ah oo ay qabaan dad ku nool waddan, iyaga oon u cabsanaya naftooda iyo maalkooda sharci darro jirta awgeed. Inta badan xuska maalinta nabadda adduunka waxaa looga hadlaa waddamada ay ka jiraan colaadaha sokeeye oo muddo dheer ay ka socdeen dagaallo saameeyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhinacyo badan. Sanad walba maanta oo kale waxaa dunida laga xusaa musiibadaasi, waxaana iskugu yimaada madax kala duwan, waxaana sidoo kale si gaar ah loogu xusaa waddamo qaar, siiba waddamada ay dagaalada ka jiraan. Bulshada caalamka ee horumartay ayaana aamin in nabadda lagu gaari karo haddii la helo sharci kala haga dadka ku wada nool hal gobol ama hal waddan. Sharcigu waa tixo qodobo ah oo la kulmiyey, kuwaas oo ilaalinaya danta guud iyo xuquuqda gaarka ee dadka iyo dalku leeyihiin. Sharcigaas oo ay raalli ka tahay bulshadu una siman tahay. Iyada oo Soomaaliya ay nabaddarro iyo dowlad la'aan ay ka jirto ku dhowaad 25-kii sano ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa weli muuqda raadadkii ay dhibaatooyinkaasi reebeen, kuwaas oo ay ugu horreeyeen dowladnimada, nidaamka xiriirka bulshada iyo dhinacyada dhaqaalaha. Nabaddu waa baadigoob sharaf leh oo lagama maarmaan ah iyo dariiqa keliya oo lagu gaari karo adduun wanaagsan, cadaalad wanaagsan dadka oo dhan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo mikrofonka muuqaalbaahiyaha SBTV aan la dhex qaadnay ayaa inoogu xog warramay sida ay u arkaan maalinta caalamiga adduunka.
Wixii la qabto bisinka u horeeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil raxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, siratal mustaqim, siratal an'amta calayhim ghayr maghduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Horta waxaa weeye adduun weynaha maanta waxaa ku dhawaaqday inay tahay maalintii nabadda. Adduun weynaha in lagu daydo oo maalinta nabadda oo dadku u dabaaldego oo dadkuna is ammaan geliyo oo maalinkan maanta ah waddankuna uu nabad yeesho. Haddii Soomaaliya dagaalkeedii batay, adduunweynahu waa nabad, laakiin Soomaaliya weli qas baa ku jira. Soomaaliya waxaan jecelnahay adduunweynaha ku dayato oo dagaalka iska dhaafto oo maalinkan maanta ah dalkooda nabad Ilaahay ku soo dabaalo, insha Allah bismillaahi kariim, gudaha iyo dibaddaba. Waxa weeye adduunka haddaad u dhoofto maanta, waaye aragnimo ninkii abaa arkay, adduunku waa ku soo dhoweynaya marka aad tagto ee basaboor Soomaaliya qaadato. Welcome baa lagu leeyahay Soomaaliya. Markaanu tagna waxay leeyahay, "Adigu Soomaali?" Markaasaanu, "Haa, waa Soomaali baanu." Waxaa leeyahay baasaboorka ciidama rabtaba. Dabeetana maxaa ku dhacay baanu, kii walba waa ka naxayaa baasaboorkii Soomaaliya, waayo dhul nabada maaha buu leeyahay. Marka waxa weeye dhulku nabaddaa waa laguu soo dhoweynaya Soomaaliya maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Munasar Muxudiin Xasan. Maanta waa maalintii ay ku asteeyeen, muxuu ahaay, adduunyada kaleetood maalintii nabadda. Aan ra'ligii horta waxaan u arkaa horta hal maalin in loo adkeeyo muu arko, oo nabadda adduunka waa loo baahan yahay, oo waxaan ku wada soconno waa nabadda. Ra'li ahaan in hal maalin loo asteeyna ma ra'li ahaan ma ku taageersan aniga in maalin kastoo maalinta nabadda loo arkaa. Ani in maalin kasta loo yeelaa ugu duwanaaba ayaga hal maalin u yeeleen, ani isbuuci toddobada maalin ba in loo arko maalinta nabadda loo arkaa baan ani ahaanteydan u arkaa. Qalad waaye, qalad waaye. Diinta waa lidayba ku taaba in maalintii nabadda la dhaho iyo maalintii muxuu ahaay jeceelka iyo waxaas diinta liday ku yihiinba. Waa waxaan soo jireen oo islaamka aan looga arkan waayo. Marka aniga lid ahaan waxaan waa maalin kasta in maalinta nabadda ahaan loo dhaho, maanta waa maalin nabadda la dhaho, laakiin hal maalin loo asteeyo sidii Nowruus oo kale kuma taageersan.
Maalinta Adduunka oo maanta ay u dabaaldegayaan dadka, aniga ra'yigeyga waxaan ka aaminsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nabadda gacantiisa ay ku jirtaa. Maalin walbana asaa maxay ahaato nabadda noo hayo. Maalin gooni ah in lagu beego oo la xusuustane maba ahabo, oo maxay ahaato maalin walbo waan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukrinaa, aanu ugu dabaaldegnaa. Maalin kastaa nabadda nagala rabaa inaan u dabaaldegno. Marka fikirkayga waxaan ka aaminsanahay maalmaha gaarka oo lagu beegaayo maxay ahaato ayaa iyo sanadaha lagu beegaayo in la bedelo oo laga dhigo maalin kasta laga dhigo oo ummadda ay xasuusanaato. Ilahi subxana wa tacala nabaduuna siiyey, caafimaaduna siiyey, amniguna siiyey, arsaaqbuuna siiyey. Marka waa mudan tahay in maxay ahaato Ilaahay loogu shukri, laakiin maalin lagu beego fikirkaas aniga ma aaminsani. Dadka maalmaha horta kulleyba hadda u dabaaldegaya waxaa laga yaabaa inay iskugu jiraan Islaam iyo gaalba ay iskugu jiraan. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta oo arrintaas maxay ahaato samaynaya, waxaan is leeyahay maalin gooni ah oo ummadda ay maxay ahaato ay leedahay islaamka ah waa maalmo kooban, waa maalinta ciidda ah, labada maalmood oo ciidda ah iyo maalinta jimcaha. Maalmahaasaa ugu talagalay Ilahi subxana wa tacaala in maxay ahaato la dabaaldego oo la farxa, inkastoo farxadda maalin kasta iska wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay sanadhaa ku koobina. Kuwa gaaladana waxaan leeyahay Ilaahay ha fahamsiiyo, Ilaahay ha fahamsiiyo in maxay ahaato ay gartaan islaamka inuu yahay maxay ahaato maalin kastaba ay nabad u tahay. Maalin gooni ah oo nabadda ma jirto, maalin kasta waa nabad.
Cabdixakiin Xasan Cali, SBTV, magaalada Muqdisho.